Duwaha gobolka Hawd iyo tababaraha gobolka Hawd iyo afhayeenka gobolka Hawd oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay u gudbiyeen inaanay ku kalsoonayn qabashada siidhwadihii maanta ciyaartii dhex maraysay gobolka Hawd iyo Daadmadheedh aanay ku kalsoonayn, balse ay diideen wasaaradda ciyaaruhu. Waxaanay sheegeen inaanay ku qancayn go'aanka ay wasaaraddu soo saarayso, waxaanay sheegeen inay dacwad ka gudbinayaan.
Inay tahay mid aan iska daa caalamka Somaliland aan ka dhicin caalamka. Waxaan halka ka caddaynayaa, haddaan ahay iskuduwihii gobolka Hawd, inaanan marnaba aanan yeeli doonin, ogolaan doonin waxyaalaha ka hor imanaya sharciyadda amba qodobada u yaalla ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadka biniaadanka waxa laga yaaba inay u habradaan, maamul baa tahay inay u habradaan, laakiin maanta maaha tani tii loo habranayay maaha. Gobolkaygana qarankana ceeb bay ku tahay maanta waxa ka dhacay Stadium Hargeysa. Cidda geysatayna waxaanu halkan ka caddaynaynaa, haddaan ahay iskuduwihii gobolka Hawd, waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada booliska, labadaba iyaga ayaa keenay hawsha. Waxaan leeyahay, war wasaaradda ciyaaraha waxaa loo abuuray inay dee isdhexgal la sameeyo ayaa loo abuuray, looma abuurin in qaranka lagu dumiyo, looma abuurin. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in haba yaraatee wax gobolka Hawd maanta waxa u yaalla waxa weeye in haba yaraatee hawshee meesha ka dhacday hawsheeda marna mar kastaba aananu yeeli doonin, ogolaan doonin. Sharcina wuu jiraayo, waxa weeye waanu haynaa caddaymihii, waanu haynaa. Waxa ku cad halkan in sidaa uu macallinku sheegay ay caddahay, dee qofku wuu diidi karaa, referee wuu diidi karaa. Ma aha in lagu qasbo dee in waxay doonayaan lagu qasbo. Welibana waxaan aaminsanahay war refereega ah inuu wax ku hoos jiraa baan lagu aaminsanahay. Dadkuna way iska hawlo badan yihiin. Wasaaradda ciyaarahana waxaan leeyahay, war labun bay noqon doontaa wasaaradda ciyaaruhu. Gobolka Hawd inay wasaarad ka tirsan ay noqoto oo aanu dee aniguna aan aqbalo in ay tahay wasaaradda ciyaaraha. Waxaan leeyahay wasiirka mar labaad, wasiir Boos, waxaan leeyahay waar sharciyadda ha la maro oo wixii sharci u yaalay wasaaradda ciyaaraha, guddida farsamada weliba waxaan leeyahay war wuxuu Ilaahay inagu ogyahay soo saara.
Maanta ciyaartii ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium waxay ahayd ciyaar la wada arkayey oo kolley dee lifeka ummadda reer Somaliland ay ka hadlaysayba. Ciyaarta ka hor ciyaartan waxaa lagu xeeray duruufo gaar ah oo aanay lahaan jirin ciyaarihii hore ee Somaliland ka dhacayay ama tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ka dhacayay. Ciyaarta waxaa la yidhi ciyaartan waxa weeyaan waa semifinal. Semifinal ciyaartani way ahayd oo magaceedu semifinal buu ahaa, laakiinse ma waxay ahayd markii koowaad ee tiim hadhayo? Imise gobol oo hore oo ayaa soo hadhay? Ilaan haddii la doonaya in xaaladda ammaanka la adkeeyo ama xaaladda nabadgelyo Somaliland la adkeeyo, imise gobol oo hore ayaa soo hadhay oo maxaa la dhahday ciyaarahoodii ay final ahaayeen maanta ciyaareen? Maxaa maalmahaasi waxan oo ciidana iyo waxan oo maxaa la kicin dadweyne ah loo keenayay? Wax kale iska daaya, xataa halkuu hal maxaa la taageera fadhiisto, hal askari ayaa dhinac fadhiyay, saa tviyada laga wada arkayey, maxaa la dhahay Facebookyada iyo meelahan kale balaa bulshadana wada taallaa. Maanta askartii garoonka joogtay iyo dadkii maxaa la dhahay ciyaarta daawanayay way isleekaayeen saa la wada arkayay ama maxaa la dhahay, waana taasi mid tilmaamaysay in marka horeba loogu talagalay in ciyaartan xamaasadeeda la kiciyo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, goolkii maxaa la dhahay maanta goolkulaaga markii la laagayey, goolkaygii shanaad markii aanu laaganaynay ayaa waxaa soo booday maxaa la dhahayay ninkii gooladaha intii aan kubadda la laagin. Xilliga sharciga FIFA iyo sharciga kubadda cagta wuxuu tilmaamayaa inta aanay gool ciyaartoyga lugtiisa kubadda ka soo bixin, haddii gooladu ka soo horboodo, that means waxa weeyaan in gooladahaasi uu yellow card yeelanayo, rikoodhahana lagu soo celinayo. Taas waxaa markiiba ka markhaati furay calanwadihii dhinaca taagnaa. Waad wada arkaysa ninka calanwadaha ee dhinaca taagan birta, markiiba wuxuu leeyahay maaha oo maxaa la dhahay, wuxuu tilmaamayaa inaanu saxayn goolkulaagaasi. Intaa kadib siirodi waa ku adkaystay inuu noqdo waa gool. Markii koowaadba siirodi wuxuu kusii adkaystay inuu dhaa waa gool, waa gool.
Marka waxaanu dalbanay VAR. Waxaa soo dhex galay jam fara badan oo maxaa laday xamaasada shucuurteeda watay. VAR baa lasoo eegay, VAR-tii uu tegey. Markuu VAR-tii tegey uu soo arkay, dee VAR-tu maaha meel wax cusub oo meesha u yaalay maaha, waa waxaana idinkuwa idin hor yaalla baraha bulshada ka arkaysaan inaanu goolkaa uu gooladahaasi soo boodayo inta aanay lugta kubaddu goolhayaha, intaanay lugta kubaddu aanay kasoo bixin ciyaartoyga laagayay, intaa laagayay waad wada arkaysaan. VAR-tu noo soo eegay, dee waa taa aad arkaysaan. Haddana waa kaasoo wuxuu ku adkaystay go-aankiisii ahaa, maxaa la dhahdaayey, waa kubaddaasi waa maaha gool oo waa la qabtay, isagoo soo eegay VAR-taa idinkuba aad aragteen. Qodobka saddexaad een doonayaan kusoo gebagabeeyo waxa weeyaan ninkan sirudaa ah. Ninka sirudaa ah arrinkiisa waa laga hadlay. Wuxuu noo hayay annaga ciyaartii Baran ee penalties-ka, iyaduna hore uga soo dhamaatay. Ninkaasi waxa uu naga galay khaladaad waadixa oo clear ah. Maanta Somaliland waxaa joogaa tobanaan garsoore oo maxaa dhahdaa khibradeedii iyo aqoonteediiba loo Somalilandara ayaa jooga. Sabab maanta ciyaaraha Hawd loogu soo beego tababare maxaa dhahdaa aan Somalilandba aanu dhalan oo maxaa la dhahdaa wadan kale laga keenay maxaa ay tahay? Garsoore loogu soo beego Somaliland baanu dhalan, sababta loogu soo beegay maxay tahay? Laba ciyaarood Hawd ayuu hayay, sababta u haynaya maxay tahay? Maanta ciyaartii ciyaartan ka horreysay buu noo hayay, haddana maxaa ciyaartan lagu soo celiyey ee mar labaadna loogu dhiibay in tababarahaasi, in garsoorahaasi la idhahdo haddana isagaa haynaya? Haddana beenaala markhaatigiisi fogeeya. Wasaarad baanu la hadalnay, waxaanu geynay dacwad ah inaanu garsoorahaas aanaan ku kalsoonayn. Bal niman ninaad leedahay war hebelow noo garqaadi maayo oo garqaadkiisa kuma kalsoonin nin la leeyahay, haddana uu kuusii haynaya, bal ka waran? Waxaaban leenahayba ninkaas garsoorkiisa iyo dhexdhexaadnimadiisaba waanu kasii waaban daadifaynaba. Ninaad daadifaysay ayaa haddanana lagu qasbay.
Ciyaartii maanta ka dhacday garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ay ku wada ciyaareen gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh. Runtii waxaan leeyahay garsoorihii maanta noo hayay ciyaarta ayaan halkan horta aan kasoo jeedinaya inaan diidanay, sababtoo ah maalintii hore ee uu Baran noo qabtay ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda gobolka Hawd ayuu si bareero oo toosoo la wada arkayo u siiyey kaadh casaana, isagoo aan ciyaartooyga aan u diidin. Maantay noqotay saaka salaadii waxaan la hadlnay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan la hadlay madaxa garsoorka Khadar Jiilaal, kaasoo aanu sheegay inaanu noo qabanayn garsoorkan Kenyaatiga, kaasoo aad ogtihiin dee inuu mar walba yahay garsoor iska adagoo runtii dee ciduun ku foorarsan kara, kaasoo aad ogtihiin dhammaantiinba inaanu garsoor u qalmin, waayo waaqaca ka jira dalkeenna, sababtoo ah dee lamana fahmayo. Maanta saaka salaadii waan la hadlay, waanu sheego, waxaan ku yidhi garsoorka hana laga daayo, labayada gobolba wuu u daran yahay. Waan la hadlay Cabdirashiid Caydiid iyo Khadar Shilaalba, waxay si bareera oo toosa u yidhaahdeen lagaa bedeli maayo Cabdifataaxow. Saacad baan la hadlayay, waxaan ku yidhi garsoorka hana laga bedelo, uu isu kaaya dirayaa, waxaa laga yaabaa ciyaartaas inay maanta ay noqoto ciyaar khalkhal gelin karta waddanka. Waxaa lagu yidhi lagaa bedeli maayo, sababtoo ah anigu waxaan u arkayay in laga bareeray oo la doonayay gobolka Hawd siduu ugu hari lahaa. Runtiina anigu aad iyo aad baan uga soo horjeeday maanta inuu ii qabto garsoor, caddeynteedana waan hayaa. Maanta waad ogtihiin garoonka waxaa ka dhacay rikoore, rikoorahaasoo aad ogtihiin badanaaba inuu sirooluhu iyo calwaduhu ay kaashadaan kooga diidaya. Runtii markii aanu nidhi annaga dee ka gobolka Hawd ahaaneed kamaanaa soo dareerin garoonkii, waxaan idhi faarta hanaloo eego. Weligeed may dhicin garsoore intuu faar soo eega haddana soo noqda oo go-aankiisa kusii adkaysta. Runtii waxaan arkaynay in bareer halkaas naloo geystay caddaana, taasoo aan iminkana hayno caddiimaheedii. Dhanka kale waxaan sheegayaa, waxaan halkan ka sheegayaa taliyaha ciidanka biliiska in maanta sidii ay dee biliiska u keeneen garoonka Hargeysa Stadium inaan weligeed loo keenin, sababtoo ah waad arkayseen dee dhaleecan caadiya ayay ahayd oo laleeyahay gobolka Hawd ha loola dhaqmo si aan dee gobolada kale loola dhaqmin, sababtoo ah waxaad arkayseen waxaa ciidan wadanka jooga oo layskugu keenay, taasoo caawa ay dhacday in maatidii iyo ciyaalkii guryaha joogay qaarkood xabadihii ay ugu dhacaan gobolada darteed.
Uu goladuu soo baxay muu asmicin. Isla arrintaa annagoo og, waxa weeyaan waxaanu ku qancinay garsoorayaashii inaanu qaadanayno waxa weeyaan natiijada, laakiinse naloo caddeeyo rigooraha inaanu goladu soo bixin, inaanu weliba isagoo garsooraha calaamadu uu caddaynayo. Waxa weeyaan waynala qaateen. Waxa weeyaan labadeedii macallimiin waan soo tusinaa. Haddana Cabdirashiid baa si cad ugu amray inaanay waxa weeyaan aan faarta macallimiinta la tusayn oo aan lagu noqonayn. Waxa weeyaan taana waxaan u aragnaa de Cabdirashiid Dee inuu si cad ula doonayo gobolku ka soo jeedo ee Daad Madheedh, inuu doonayo koobka inuu waxa weeyaan uu taariikh u sameeyo. Taasina waxaan asmacayno ma aha. Runtii kubadda cagtana waxa weeyaan ceeb weyn bay ku tahay. Ta kalaan ka hadlaya waxa weeyaan wasiirkii arrimaha gudaha ee waddanka iyo wasiirka ciyaaruhuba iyaga oo garoonka fadhiya oo sigaar cabaya, waxa weeyaan in lala dhaco dhalinyartii ay arkayaan in lala dhaco rasaas. De runtii taasi waxaan u aragnaa in dee mas-uuliyaddooda ay gabeen, lexejeclaan badanna ay ka muuqato dee saa loola dhaqmayo dhalinyarta. Saynu arkaynayba waxa weeyaan tarabuunkii oo fadhiya waxaa soo galay 100 askari ka badan inay dabada ka soo galeen, iyadoon rabshadi jirin, aan dhibaata jirin. Tarabuunkaas uu Sacad u sameynayo ka hor inagoo ogeyn dhibaatadii iyo waxa weeyaan dee iyo dee in meeshii dee aad moodeysay dee meel dagaal ka socdo dee in la gelayay, ood marka horeba ogeyd dee in ciyaartii laga kaxeeyey, inta meesha ay ciyaar kubadda cagta ka dhacayso oo aad moodeysay laba kooxood oo colay inay meesha iskugu imanayaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa kubadda rigoora haddaan ku noqdo, ciyaartii Baran isla garsoorkaasi wuxuu kaadh huruuda ku siiyey goolwadahaygu ku siiyey kaadh huruuda, isaga oo weliba aan inta uu soo baxay goolwadahaasi aanu soo bixin oo boodboodaya ayuu kaadh huruuda ku siiyey. Waxa weeyaan maantana hadda waxaanu arkaynaa in kubaddii inuu goolwadihii kale naga soo horjeeday maanta uu sameeyo arrinta noocaasa, weliba lagu abaalmarin waayo kaadh iska daayo. Haddana la idhaa waa waxa weeyaan kubadda waa la qabtay, isaga oo garsoori kale calwadahana uu caddayn u ahaa, aynu saynu ka arkayna isaguna noo qirtay suu sawirka iyo waxa weeyaan videogana aad ka arkaysa inuu leeyahay uu soo baxay. De waxaasoo dhan waxaan u aragnaa dee kubadda cagta waxa weeyaan Cabdirashiid iyo wasiir Boos in de waxa weeyaan ay siyaasadeeyeen. Taasina waxa loo dulqaadan karaya maaha. Sportska Somalilandna waxa weeyaan de waa wax da ku baaba'ayo. Garoonkana waxaan leenahay garoonka hanaga raraba anaga. Waxa weeyaan garoonkaa dee waxaa loogu talagalay in lagu laayo dhalinta ama gobolka waxa weeyaan dad ka soo jeeda. Waa qorshe waxa weeyaan laga midaysan yahay, waxaan u adkaysanana maaha. Natiijadana waxaanu leenahay annagu mayna arag kubadda cagta, mayna arag gobol laba jeer loo qaldamo. Xaysimaad ogeydeen oo si cad intay gool cad dhaliyeen, haddana waxa weeyaan intoo la yidhi garsoori Sacad uga diiday. Waxa weeyaan garsoori u hayana waynu garananayo, dee wax war isku sheegay dadka ma jiraan. Haddana maanta in qalad labaad gobolkaa loo galo waxaa noo cad waynu arkaynaa. Cabdirashiid gobolka haddii inuu saa u riixo, waxa weeyaan dee sportska dhex uguma hanayo. Waxaan Cabdirashiid ka codsanaya wasiirka inay iscasilaan.